بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد باب صفة الصلاة من كتاب بلوغ المرام. نعم، baabkani baabka uga muhiimsan weeye kitaabka saan usoo bilownay, oo ah salaadii tilmaanteeda ama tilmaantii salaada laga hadlayo. Waana baab aad iyo aad waasic u ah. Waa baab dhowr iyo 50 xadiidood ay soo arooreen, dhammaantood salaada qaabkeeda ka hadlayo. Axaadiisteedaas dhowr iyo 50-ka ah, waxaan jeclahay ilaa 52 xadiid inay soo arooreen. Laba xadiidood keliya ayaan ka qaadanay. Xadiidka ugu horeeya oo xadiidka Abi Hureyre ahaa, oo loo yaqaanay xadiidu lmusii'i salaatih, ninkii salaadiisa halleeyey ama xumeeyey xadiidkiisii loo yaqaan, oo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam u tilmaamay qaabkii u tukan lahaa uu baray. Xadiidka labaadna wuxuu ahaa xadiidka Abi Xumayd Asaacidi, oo asna sidaasoo kale tilmaamhayay salaada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Abu Xumayd saxaabi way, ansaari ah, Khasraji ah. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar, magaciisa waa laisku khilaafay. Qaar waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibnu Camr ibnu Sacdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yiray buu leeyahay waa Mundir ibnu Saciid ibni Malik. Calaa kullin waa saxaabiyun jaliilun oo reer Ansaar, weliba reer Khasraj ka tirsanaa. Labadaa xadiid keliya ayaan soo qaadanay. Xadiidka saddexaad oo caawa cashirkeenna ka bilaabanayo wuxuu ka hadlahayaa ducaau listiftaax, salaada mar alla markii la xirtaaye waxa tillaabada xigtahay ama labaad oo la qaadayo ducadaas furfurashada loo yaqaano akhrinteeda wey. Xadiidkani waxaa laga warinayaa Caliy radia allahu canhu, oo aad garanaysaan, Caliy bn Abi Taalib, amiiru lmu'miniin. Marka ducadaasuu ka hadlayaa. Tan sida badanna annagu Soomaaliya aan nahay wax ka naqaano, badankeenana oon ku soo dulbarbaarnay taa weeye. Xadiidkiisa ayaanu ku bilaabaynaa. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam كان إذا قام إلى الصلاة قال: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض، إلى قوله من المسلمين، اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، إلى آخره. رواه مسلم. وفي رواية له، أي لمسلم، إن ذلك في صلاة الليل. نعم، Caliy bn Abi Taalib allaha ka raadi noqdee waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey oo uu ka sheegay oo yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray idaa qaama markuu u istaago ila asalaa qaala kii yidhaahdaaye ducadaani akhriyo. Ducada sheekh waa noo gaagaabiyey, dhexdoo ka gogooyey. Soomaalida haddii aan nahay inta qeybteeda horaa in baan ducada sida badan ka xifdinaa, oo ah wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Qaybtaa ayaan sida badan ka xifdinaa. Nacam, ducadaase intaasoo ay ka dheer tahay. Ayadoo dheer waxaa ku jira: allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii waاctaraftu bidanbii, faاغfir lii dunuubii jamiica, inahu laa yakfiru aldunuuba ila anta, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ila anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ila anta, labayka wasacdayk, walkhayru kulluhu biyadayk, والشر إليك والشر ليس إليك.
Ana bika wa ilayk, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaasoo dhan ducada ayay ka mid tahay. In la bartaana way wanaagsan tahay. Kutubo badan ayaa laga helaya, sidaan hore u tilmaamay. Xisnulmuslimka waa qoraya, sifatu salaati الnabiyi kutubo badanaa qoraya laga helaya. Idan ducadaas ayuu akhrin jiray rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, ayuu Cali soo wariyey. Marka qofka muslimka inuu isaga isdabraayo ma ahan, in maskaxdiisa meel uu ku qallajiyayo ma ahan, in maalinkii hore uu yaraa inta loo sheegay aabbihii iyo macallinkiis iyo waalidkiis intay u sheegeen inuu taagnaada ma ahan. Waa inuu wax korosadaa nolosha, ama waa ziyaado ama waa nusqaan, wax meel taagnaanay ma jiraan. Haddii aadan wax siyaadsan, waxa hubaal ah inay wax kaa nusqaamayaan. Idan intii hore oo ana min almuslimiina intii la i baray keliya inaan taagnaada ma ahine, waa in aan hore u socdaa oon wax siyaadsadaa. Development kila kitu, wax waliba waa ku jirtaa horumarka. Nacam, intaas keliya in la taagnaado maaha. Marka ducada in gebigeeda la xifdiyaa weeye. Waxaan u noqonaynaa macnaha. Nacam, wuxuu yidhi, waxaana ugu horeeyey waxaa weye wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhii, anuga wejidayga, liladii, allihii ayaan u jeediyey, fatara asamaawaati waalarda, samadahan iyo dhulkaani abuuray iyadoon looga horrayn. Taftiirka khalaqo ay wax la jiraan, bilaabitaan weeye. Allaha ayaan u jeediyey, macnaa naftayda asaan ku hoggaamiyey weeye oon u dhibay. Aladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan, xaal aan ahay mid iilan ama mustaqiiman oo toosana habba xaqa xagguu jira u iilan. Wamaa ana min almushrikiin, kuwa Allah wax la wadaajiyaana aniga kuma jiro. Ina salaatii, tukashadayda, wa nusukii, gowracayga. Waxaa kaloo soo gelayaa cibaado, cibaadada guudkeeda. Waxaa soo gelayaa hawshii xajka. Intaba waxaa la yidhaahdaa nusuk. Idan salaadda aan tukanayo iyo wax alla wixii qurbaan ahoon samaynayo, salaadda iyo gowraca, meel kalen Qur'aanka Rabbi waa isku xiriiriyey: fasalli lirabbika wanxar lahu, isaga u tuko oo isaga daraaddii u gowrac ay aayadda ahayd. Tanna waa sidaasoo salaadayda, tukashada aan tukanayo, wa nusukii, gowracayga, qurbaanka aan u gowracayo, ama cibaadadayda guudkeeduba, wa maxyaaya, noloshaydu, wa mamaatii, geeridaydu, dhammaan lilaahi baa iska leh. Nolosha aan ku noolahay Allah i nooleeyey daraaddii ayaan u noolahay, isaga keliya ayaan caabudaa. Nolol iyo geeriba gacantiisaan ku jiraa, Allah iska leh. Laa shariika lahu, wadaag uma sugnaan. Wax noloshayda iyo xarakaadkayga la wadaagay oo la leh ma jiraan, laa abuuritaan walaa addoonsi, wax la leh ma jiraan. Wa bidaalika, arrinkaa ayaana umirtu, lay faray. Rabbigay wuxuu i faray inaan isaga keliya addoon u ahaado oon caabudo, oon daraaddii u noolaado, oon daraaddii u dhinto. Wa ana aniguna min almuslimiina ayaan ka mid ahay, inta hoggaansantay Allah u hoggaansantay, amarkiisa qaadatay ayaan ka mid ahay. Waxaa la leeyahay xadiidka riwaayadda asalkeeda wa ana awalu lmuslimiin, sida aayadda Qur'aanka ah. Muslimkii ugu horreeyaan ahay looma jeedee, midka ugu horreeyo amarka Alla qaato ayaan ahay wey, uga hor iisu hor dhiibo, uga hor hoggaansamo ayaan ahay. Haddii la akhriyo wa ana awalu lmuslimiin, intaa isdhiibitaan. Inta dambena Allah ammaantii weeye oo Allah, allaahumma, Allahayow, yaa Allaahu, anta, adiga keliga ayaa almeliku, boqora, Inta kale boqortooyada sheegatahay waa beenbeen. Laa ilaaha, la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa anta, adugu aanaan ahayn. Inta kaleo la caabudayo been iyo baatila lagu caabudhayaa, walow lo'ba ha noqotee. Anta, aduga kaliga ayaa rabbii, rabbigay ah, adigaa barbaarihii, khaaliqaygii, raasiqaygii ah. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaaga ayaa nahay oo aad abuuratay oo aad aduga leedahay, saad doontid aad uga tasarufi karaysid ayaa nahay. Dalamtu nafsii, naftaydii ayaan dulmiyey oon ku gardarsaday. Waactaraftu bidenbii, dembigaygana waan qiray. Fakfir lii dunuubii jamiica, dunuubtayda gebigeeduba ii dhaaf rabbi oo iga saamax. Innahu ilay laa yakfiru, ma dhaafi karo, addunuuba, dunuubta ma dhaafi karo ama dembiyadu, ilaa anta, waxaan adigu ahayn. Waxaan adiga ahayn oo dembi addoon ka saamaxi karaaya ma jiraan. Wahdinii, haddana igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, dabciga uga wanaagsan oo aad addoon siisaayana igu hanuuni. Laa yahdii, kuma hanuunin karayo dabciga wanaag, liaxsanihaa, dabciga akhlaaqda uga wanaagsani, ilaa anta, waxaan adiga ahayn oo addoonku hanuunin karaayo ma jiraan. Wasrif, iga leexi, cannii, anigu xaggayga ka leexi, sayi'ahaa, akhlaaq xumadu iyo tabci xumaduna iga leexi. Laa yasrifu, kama leexiyo ama kama iilo, cannii, xaggaygu, ilaa anta, waxaan adiga ahayn oo iga leexin karaay dabcigaa xun ama iga iili karaay ma jiraan. Labbayka, rabbi ow mar waliba ku ajiibay, amarkaaga qaadashadiisa heeganu ahay. Wasacdayka, mar waliba amarkaaga qaadashadiisa ayaan ku dhuraysnahay. Waalkhayru, wanaag, kulluhu, dhammaantiina, biyadayka, labadaad gacmoodu ku jiraa. Waasharu, xumuhu, laysa, ma ahayn, ilayka, xaggaaga ma jiro. Saddex macno ayaan arki doonnaa ay culammada ku sheegeen. Adiga laguu nisbeen maayo, xaggaada ma timaado oo kama timaado xaggaad, wax xume maba ka yimaadaan. Macnaha labaadna, adiga marna laguu nisbayn maayo oo shar laguu tiirin maayo. Marka saddexaadna, shar marnaha addoon kama qaadatid oo kama aqbashid. Waan arki doonnaa waxay ka dhaheen culammada ta ah. Tabaarakta, khayrkaaga badnaay iyo barakadaada. Wa tacaalayta, rabbi ow sarraysay. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan kaa baryi. Wa atuubu ilayka, waana kuu soo noqoni. Nacam, cisyaankiiaan kuga caasiyey, amarkaadii aan diidayna, waan kuu tooba keeni oo waan kuu soo laabani. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey, waa xadiid saxiix ah. Marka ducadan micnaheedu waa intaa maca alfaadeeda. Intaan ka badan wakhti weyn oo kale ka badan gelin mayno. Muhim waxaa ah ducada in la xifdiyo. Meeshan hadda aan dhahayo washaru laysa ilayka, wuxuu leeyahay Doctor Saciid Ibn Cali Alqaxtaani, Xusni Muslimka, Xisnulmuslim ninka qoray, doctoorka qoray kitaabka, wuu sharxay intuu mar hore qoray, mar dambe haddana sharxay. Sharaxiisu wuxuu ku leeyahay washaru laysa ilayka, wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa muslimow, ana madhaba ahli alxaqi ana jamiica alkaa'inaati khayraha wa sharaha, nafcaha wa daraha, kullaha min Allahi subxaanah wa tacaala. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa muslimow, ahlulxaq madhabtooda wax alla wixii uun iyo makhluuqaad xag alle ay ka yimaadaan, wanaaggooda, xumahooda, dhibkooda, dheeftooda, dhammaan xag alle ay ka yimaadaan.
Nacam, ogaan Alla la'aan wax dhacay ma jiraan. Wa biiraadatihi wa taqdiirihi ay ku dhacaan. Haddana Rabbi doonitaankiisa iyo qoondayntiisa iyo qadaritaankiisa ay ku dhacaan. Waqad ikhtalafa alculamaa'u fii tafsiirihi calaa ciddati aqwaal. Wuxuu yidhi culammada jumladani washaru laysa ilayka ah dhowr qool ayay ka yidhaahdeen oo u kala qeybsameen. Waa macnahu qowlka ugu horeeya wuxuu yidhi ana macnaahu asharu laa yutaqarabu bihi ilayka, Rabbiyow xumo laguga soo dhowaan maayo, wax dembiga ajar lagaaga doonan maayo, wax xume ah ma laguga soo dhowaado oo cibaado ahaan looma sameeyo. Nacam, macnaha labaad waasharu laa yascadu ilayka inamaa yascadu alkalimu altayibu ilayka. Shar dhulkan lagu sameeyey Rabbiyow soo kori mayso oo kuu imaan mayso, way agtaada lagama aqbalo. Camal wanaagsan oo addoon sameeyey ayaa samada loo furaa oo fayl alla gasha, laakiin camal xun kuuma yimaado way Rabbiyow, kuma soo gaaro. Macnaha saddexaad laa yudaafu ilayka, wax shar la yidhaahdo adiga lagu soo tiirin maayo oo rabbigii sharta abuurow lagu dhehi maayo, marna laguma aaneeyo way xume. Macnaha afaraad laysa sharan biاlnisbati ilaa xikmatika. Macnaha labaad waxaa weye wax alla wixii dhib ahoo dhacaay amarkaaga iraadadaada ku dhacaaye xaggaada markii loo eego iyo xikmaddaada shar maba aha, xumaan maba aha, addoonka dhibka ku noqoto, laakiin xikmadda alla markii loo fiiriyo Allah xikmaduu u abuuray wax bilaash ma samayn, uma abuurin. Marka xaggaada xikmaday ka tahay walow xaggeenna dhib ha ka noqotee wey. Nacam, fainaka laa takhluqu shayئa cabatha wahada qawiyun leeyahay. Calaa kullin macaanida saddexda ayaa soo geli karaya. Almuhimu xadiidka Cali oo Imaamu Muslim warinayo ducaa'u liftitaaxi mid ka mid ah ayuu na soo baray, ka soo barannay, waana xadiidka saddexaad oo baabka. Si kitaabka uu nooga yara dhaqaaqo intaa ka badan sharaxa ku dheeraan mayno. Xadiidka afaraad wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ida kabara lisalaati sakata hunayha qabla an yaqra' fasa'altuhu faqaal aquulu allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa althawbu alabyadu min addanas allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i walthalji walbarad. Muttafaqun calayh. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raadi noqdee qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa kabbara markuu xirto lisalaati salaad awgeed markuu Allaahu akbar u yidhaahdo xirto sakata kii aamusaay hunayhatan in yar, in yar ayuu ahaa mid aamuso qabla an yaqra'a ka hor intuusan akhrin oo akhrinta bilaabin. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey aamuskiisan, fasa'altu waan weydiiyey hu rasuulka, faqaala wuxuu yidhi aquulu waxaan idhaahdaa allaahumma Allahayow baacid kala fogee baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya iyo gafafkayga inta noo dhexaysaa kala fogee kamaa sidaad baacadta uu kala fogaysay bayna almashriq qorax ka soo bax iyo waalmaqribi qorax u dhac saad u kala fogaysay aniga iyo gafafkayga noo kala foge. Allaahumma Allahayow Naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, xagga gafafkayga, kamaa sida yunaqaa looga nadiifiyo athawbu alabyadu, dharka cad, min addanasi, wasakhta looga nadiifiyaye, anuga dunuubtayda iga nadiifi. Allaahumma, Allahayow, ighsilnii, igu dhaq, min khataayaaya, gafafkayga iiga dhaq, bilmaa'i, biyo, iyo waathalji, baraf, iyo walbaradi, qabow. Muttafaqun calayhi. Nacam, xadiidka muttafaqa ah darajo ahaan wuu ka sarreeyaa kan uu saxiixeynka midkood wariyey, ama Bukhaari ha wariye ama Muslim ha wariye, kaasaa uga heer sarreeya. Ducadan ayadana waa ducaau aliftitaax kale. Annaga Soomaali haddii aan nahay, hashaa Shaaficiyada mar haddii aan baranno ma bisbaaba, weelkeenna ma buuxsamay. Ducadaani rasuulkaa laga soo gaaray, warin ahaan uga xoog badan tii horena ayaa laga soo gaaray, isagaa laga soo gaaray. Aqwaashii rasuulka iyo afcaashiisii inaan u kala hiilino ma caqliba? Maxaa xikmad oo ku jira? Waxaan su'aasha u weydiiyey, waxaa jira rag culamo ahoo ummadda wareerin ugu daray, intay wax bari lahaayeen wixii ay yaqaaneen ummaddii ku jaha wareeriyey. Nin baan maalin hadda ka hor dhegaystay muxaadaro u ka hadlayey, uu leeyahay nimankani xataa ducadin Shaaficiyada akhrin jirnay intay ka tageen ayay tu kale akhrinayaan. Marka waa marka qaar maskax faluur wey, waali wey. Insaanka inays wax siyaadsada weeye, inuu wax bartaa weeye. Wixii ra'sumaal uu haystay waa inuu wax kaloo ribaxa ku daraa, maahan in halkii lagu reebo oo la yidhaahdo macallinka kanuu ku baray, wixii aad macallinkan ku baray waxaan ahayn waa bidca iyo wax cusubaad keenta waayo la yidhaahdo maaha. Ducooyinkan qofka intuu karay inuu badsado oo marba mid isticmaalo ayaa wanaagsan, ama isku daro, inkastoo culammada jecel yihiin isku dariddu ay ka jecel yihiin kala duwidda, midba mar adeegso. Tan xifdi, maxaa ku jira? Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq waalmaghrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allahuma aghsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad. Maxaa ku jira culays ah? Tanna mar akhri, tii aan soo dhaafnayna mar akhri, baadso adiga ha isku ciriirin. Waa intaba waa sunno rasuulka ka sugnaatay. Sunnadiisa marka intaad karaysaa dhammaanteed inaad ku camal fashaay isku day. Madhab diiday miyaa jira? Ma jiro wax la yidhaahdo diin kala qoqoban oo in Shaaficiya leedahay, in Xanaabilo leedahay, in Xanafiya leedahay, in Maalikiya leedahay, ma jiraan. Nusuustaasi waa loo wada siman yahay, waa noo wada diin. Waxaa laga yaabaa dadka fahmiga qofka naska uu ka fahmay waa u kala duwnaan karayaan, laakiin haddii aad nafkii aad ka hor imaato naskii laftiisa, adoo laga yaaba inaad Safiina keliya akhrisatay, haddii aad isku daydo inaad naskiiba ka hor imaato, waxaa tahay nin aabbihii iyo carruurtiisa aan kala garanayn inaad noqoni. Nacam, xadiidka markaa xifdinuu u baahan yahay. Waxaan u malaynaya macnihiisu wuu cad yahay. Haddii aan dul marno, allaahumma waxaan idhi asalkeeda waa nidaa, yaa Allaahu, Allahayow. Yaadii inta hor laga jaray ayaa miimka shidan gadaal looga daray oo ayada beddelka ah. Haddaad miimkaa goysid yaa Allah, inaad ya'dii soo celisa wey. Ya'da haddaad goysid, inaad miimkan allaahumma tiraahdood ku dartid wey. Miimkani ya'daas ayuu wakiil ka yahay. Idan Allahayow adoo yiro weeye oo Allah isu dhiibay oo u sacba hoorsaday. Baacid, kala fogey wey, beynii wa bayna khataayaaya, gafafka aan galaayo iyo aniga Rabbi ow ina kala fogey, macnaheeda ii dhaaf weeye oo gebigoodaba iga tir, iga saamax.
Ilaa qiyaasteed iga fogayni ood iga saamaxi sidaad u kala fogaysay bayna almashriq waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac saad u kala fogaysay, dunuubtayda iiga fogee wey, ilaa heerkaasi iga mayr. Allaahuma Allahayow, naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, xagga gafafkayga. Qirnaan wey oo qiranaya inuu gafgelayo, gafafkayga xaggooda iga nadiifi, kamaa yunaqa athawbu alabyad, sida looga nadiifiyo athawbu alabyad, dharka cad ama marada cad, min addanasi, wasaqta looga nadiifiyo. Marada cad maxaa looga godbay? Waayo maryaha kale laba sababoodba marada cad way kaga duwan yihiin. Marada cad horta marka hore wasaktii ku dhacdaaye ma qarsato, waa la arkaa. Maryahan kale oon caddeen waa suuragal inay wasaqda qarsadaanoon saa loo arag. Marka labaad, markii la dhaqo haddana oo wasaktii laga dhaqaaye, maryaha kale inay wax ku haraanoo qarsadaan waa suuragal, marada cad ma qarsato. Sida awgeed waxba kuma haraan weeye. Marada cad markii la mayro, si aynan wasakhta ugu harin oo uga qarsoomin, aniguna dembigaygii iiga nadiifi. Saddexaad, allaahuma Allahayow, ikhsilnii, iiga dhaq, min khataayaaya, xagga gafafkayga, saddex noocoo biyo oo kala duwan. Bilmaa'i, biyaha caadiga ah iiga dhaq, waathalji, barafkan cirka ka soo da'aaye iiga dhaq, waalbaradi, qabowna iiga dhaq. Biyo waa naqaanaay, thaljina barafkan wey, ice-ka. Barad waa maxay marka? Culammada qaar waxay leeyihiin waa isku macno, isku xoojin unbaa loo soo celiyey. Thalji iyo barad waa isku mido, waa un barafkan soo da'o, cirka ka soo dhaco. Sidaa way, isku xoojin unbaa loo yeelay maahana waa isku mid. Ninka la yidhahdo Sheekh Alkhataabi wuxuu yahay dikru athalji waalbaradi ta'kiidun, isku xoojin wey. Nacam. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, way kala yihiinoo way kala weyn yihiin. Thaljiga waa weyn oo dhagxaan ahaan ah oo xataa hadduu kuga dhaco ku xanuujinaya. Baradkana waa ka yar fudfudud yahayoo sidii caleenta geedka ka daadato oo kale waa kan u bidaay. Calaa kullin, inay isku macno yihiin, isku xoojin tahayna waa suuragal. Culammada qaarna waxay dhaheen ma ahee, labadaas biyo oo gadaal laga sheegay, thaljiga iyo baradka, waa laba biyo oo sida caadiga aynan gacan taabanin, nadiif oo see cirka uga soo dhaceen ah. Nacam, saddexdaas biyo ama saddexdaas noocoo biyo ah dunuubtayda iga dhaq wey. Thaljiga iyo baradka labadaba wax qabo wey. Waxaana caadi loo yaqaana ay leeyihiin culammadu, wasakhta goysideeda biyaha kulul ayaa ugu fiican biyaha qabow. Maxaa biyo qabow loo magacaabay? Naam, nin culammada oo ka jawaabay wuxuu yidhi biyaha sababta loo qabow loogu magacaabay oo uu biyo qabow iiga dhaq uu u yidhi waxaa weeye dembiga waa dab oo qofku waa kuleeliya. Biyahan marka dembigaas ayaa looga qaboojinaya kuleelkiisa. Calaa kullin, xikmad culammadeed way tahay. Nacam, xadiidka marka ogaanay, ducaa'ul istiftaaxii labaadaan joognaa, ku saddexaadna waa noo imaanaya in sha Allah, iyo bal ku afaraad waa noo imaan karaa. Nacam, idan ducadaani goormay dhaci? Xirasho gadaasheeda, faataxa horteeda weeye. In la akhriyaana sunno wey. Taa doontida adiga qaado, ama tii xadiidkii Cali qaado, ama midaan xadiidkan Abu Hurayre qaado, ama kuwa kaloo soo socda qaadee. Nacam, sharaxa wax weynoon uga fogaanaye ma laha, intaasaa nooga filan. Nacam, xadiidka shanaad, wa can Cumara radia allahu canhu annahu kaana yaquul: Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Rawaahu Muslimu bisanadin munqatic والدار قطني موصولا وهو موقوف، ونحوه عن أبي سعيد الخدري مرفوعا عند الخمسة. وفيه: وكان يقول عند التكبير: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. نعم. يقول الشارح: درجة الحديث: الحديث صحيح، حيث رواه مسلم بسند منقطع والدار قطني موصولا وهو موقوف. قال ابن القيم رحمه الله تعالى في الهدي: قد صح أن عمر كان يستفتح به ويجهر به ويعلمه الناس، وهو بهذا في حكم المرفوع، كما أن الدار القطني رواه موصولا، وقد صححه الحاكم والذهبي، وصح رفع الحديث من عدة طرق، فالحديث صحيح. وأما حديث أبي سعيد فقال الترمذي إنه أشهر حديث في الباب. وقال ابن خزيمة: لا نعلم في استفتاح سبحانك اللهم وبحمدك خبرا ثابتا عند أهل المعرفة بالحديث، وأحسن أسانيده حديث أبي سعيد، وللحديث شاهد كذا إلى كذا. نعم. Xadiidkan war baa ku jira, ha ahaatee Imaamu Muslim ayaa wariyey. Nacam. Can Cumar, Cumar ibn Alkhadaab wey, amiiru lmu'miniinkii labaad, Allah ka raadi noqdee. Nacam, waxaa laga wariyey annahu isaga kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo, waa goorma? Markuu salaada xirto wuxuu dhehi jiray: subxaanaka, adigaa nasahan, allaahumma allahayow, wa bixamdika, xaal aan ku dheehanahay mahadintaado, wa tabaaraka, baraka badnaayey, ismuka, magacaaga, wa tacaalaa, sarreeyey, jadduka, weynigaaga ama sharafkaagu, walaa ilaaha, ma jiro la caabude, hayruka, aadan ahayn. Cumar ibnu Alkhadaab ayay sidaa ka sugnaatay, isagaa sidaa dhehi jiray. U fiirso, rasuulka yidhi laguma dhihin. Cumar way ninka sidaan ku ducaysan jiray. Ducaaul istiftaax saddexaadan joognaa marka. Tii hore ee Cali oo wajahtu ka bilaabanaysay, kii Abi Hurayra oo ka bilaabanaya allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, iyo midkan oo Cumar uu samaynay subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaa hayruka ah. Saddexdaasaan joognaa. Dhammaantood markii aad xiratid faatixada horteed wey, taa doontid adiga akhri, kii koowaad, kii labaad, kan saddexaad, kaa doontid qaado. Xadiidkani marka subxaanaka allaahumma macnaheedu allahayow waan ku nasahi oon ku ammaani oon ku weynayn, walxaalu aniga oo bixamdika, mahadintaada, nimcadaad igu nimcaysi ku dheehan oo ku laraayo ammaantaada ayaan ku weynayni. Wa tabaaraka ismuka, waxaa baraka badnaaday oo khayr badnaaday ismuka, magacaaga, wa tacaalaa jadduka, sharaftaada ayaa sarraysa, walaa ilaaha, macbuud xaqa oo cibaado mudan oo hayruka aan ahaynna ma jiro. Xadiidka macnihiis waa intaa. Xadiidka marka Imaamu Muslim sanad aan xiriirin oo dhexda dhaawac kale uu ku wariyey, Daara Qutni asna halkaasuu ka xiriiriyey. Xadiidkii wuxuu noqday xadiid mowquuf calaa Cumar ah. Xadiidka rasuulku uma gudbin, yuu ku eg yahay Cumar. Ha ahaatee culammadu waxay leeyihiin xadiid mowquuf weeye, xukmulmarfuucu leeyahay. Xadiid rasuulka loo tiiriyey ayuu la xukun yahay, waayo waxaan waa salaad, waa cibaado, Cumar ra'yigiis kuma keenayo. Waxaa laga fahmayaa Cumar inuu rasuulka ka maqlay ama uu ka arkay oo uga sugnaatay oo ku raacay oonan ra'yigiisa ahayn.
Sidaa ayay culammada ku cileeyeen u badan yihiin. Marka lahu xukmu lmarfuuc hadday ku dhahaan, xadiid rasuulka loo tiiriyey ayuu la xukun yahay weeye. Waayo arrintani saxaabi inuu iska samaysto oo isaga meeshiisa un kala yimaado, fikirkiisa ku sameeyo, suuragal ma ahin. Nacam, intaas waa ducaau listiftaax. Riwaayadda u imaaw Abu Saciid Alkhudri, marfuuc way cinda alkhamsa, shantii ayaa warisay. Shanta waa taqaanaa, waa afartii ahlu sunan iyo Imaam Axmed oo laysku daray. Wa fiihi waxaa ku sugan midda Abi Saciid riwaayaddaasi, wa kaana inuu ahaa Cumar yaquulu kii yidhaahdo bacda atakbiir, Allaahu akbar gadaasheeda, waa Allahu akbarta xidhashada ah, gadaasheeda wuxuu dhehi jiray intuusan ducadan hadda oon soo marnay akhriyin, Allaahu akbar markuu yidhaahdo, subxaanaka allaahuma intuusan dhihin, wuxuu dhehi jiray: acuudu billaahi alsamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim min hamsihi wa nafkhihi wa nafhihi. Isticaadooyinka faraha badan ay ka mid tahay isticaadadan. Isticaadada waa shaytaan oo Allah laga magan galaaya ayaa isticaado la yidhaahdaa. Dhowr noocay ku timid oo rasuulka ka sugnaatay, tani mid ka mid a weeye. Waxaa uga caamsan acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, oon wax kale lagu darin, kuwo kalena waa ku jiraan. Marka Cumar sidaanuu ku bilaabi jiray. Markuu isticaadadan akhriyo kabacdi ayuu ducaa uliftitaax akhrinay, markaas kabacduu faatixada akhrinay. Macnaha waxaa weeye ducadana: acuudu waxaan ka magangeli billaah, Allah ayaan ka magangeli, Allah assamiici maqlaaye, alcaliimi wax weliba og, min ashaytaan alrajiim, shaytaankii malcuunka oo dayriga ahaa, naxariista Allah laga dayriyo oo laga eriyey ayaan ka magangeli Allah. Min hamsihi, min hamzihi za waalidiisa, waalidiisa ama suuxintiisa, wa nafkhihi kibirkiisa ama isbuurasaarkiisu, iyo wa nafhihi sixirkiisu ama saamayntiisu. Waa inta sixir wax ku yeeshahay shaydaan bay kaashataa. Marka inta waddooyin ahooba waxaa weye xumaan ku keeni karo ayaan Allah ka magangelay wey. Hamsiga waa waalida ama suuxinta, nafkhiga waxaa weye kibirkiisa, isla weynidiisa, nafhihiisana waa sixirkiisa oo isaga lagu gutaay ama saamayntiisa. Sidaas ayuu akhrin jiray Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Markaas ka bacdi ayuu faatixada u gudbay. Kan isna waa maxay? Waa ducaau liftitaax oo saddexaad. Saddex waan haysanaa, soo maha? Ducaau listiftaax, nacam. Saddexdaasi kaa doonto qaado. Sanad ahaan xadiidka Abu Hurayra uga sanad xooggan, xadiidka Cali ayaa ku xiga, kan ayaa nambarka saddexaad noqonaya oo sanad ahaan looga xoog badan yahay. Intaas ducaau liftitaaxaan uga baxnay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي جالسا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، Wa kaana yakhtimu asalaata biاltasliim. Akhrajahu Muslim walahu cila. Nacam. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisha bint Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha, asidiiqa bint Asidiiq, Allaha ka raadi noqday, qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yastaftixu kii ku furfurtaay ama ku bilowdaay asalaata, salaadda wuxuu ku bilaaban jiray bitakbiir, Allahu akbar. Allahu akbar wax ka horreeyey oo salaad ahoo guntamaya ma jiraan. Inta ka horraysaa waa hadal adduun. Waalqiraa'ata, akhrintana wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis, midaan taagin, ra'sahu, madaxiisu, walam yusawibhu, aanana foorarin, walaakiin hase yeeshee bayna daalika, labadaa dhexdoodu ka dhighayay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markuu ka toosiyo ama ka tooso, min alrukuuci, rukuucda uu ka tooso, lam yasjud, kii aanan sujuudin, xataa yastawiya, intuu ka sinaado, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Wa idaa rafaca, markuu ka qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asujuud, wuxuu ahaa lam yasjud, mid aanan sujuudinoo sujuuddi kale aan u hooban, xataa yastawiya, intuu ka ekaado, ka sinaado, jaalisan, isagoo kii fadhiya xaaluu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu ee yafcalu, kii sameeyo ama yajlisu, fadhiisto, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood gadaashoodaba, fii bacda way meeshan, bacda arakcatayni, laba ragcadood gadaashoodaba wuxuu dhihi jiray attaxiyata, macnaa ataxiyaad u fadhiisanay wa samaynay. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu, kii gogladay, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, waa cagta, wayansibu, wuu suri jiray ama taagi jiray, alyumna, lugta midig cagteeda. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa, kii reebo oo dadka ka reebaya, can cuqbati ashaytaan, kadaloob shaydaan, kadaloobka shaydaanka waa fadhi eyga. Wayanhaa, wuxuu ka reebi jiray, an yaftarisha arajulu, ninka inuu ama qofka u goglado, diraacayhi, labadiisa gacmood ama labadiisa jeeni, iftiraasha asabuci, sida dugaagga uu u goglado jeeniyadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu, kii ku gunaanada ama ku dhammeeyay, asalaata biاltasliim, assalaamu calaykum. Akhrajahu Muslim ayaa soo saaray. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay walahu cila, xadiidka cilana wuu leeyahay buu yidhi. Ha ahaatee ciladaasi cillo hadda xadiidka wax u dhimaysaay ma ahin, waay xadiidkan axaadiis badan la macnahanba soo marnay, tilmaantaa la wadaagtay. Macnaha xadiidka waa sax oo waxbadaa cilla uma dhimayso. Cilladaasi hadal kale oo noo soo hareeyey oo xoogaa cirbin u baahnaa oon soo ilaaway baa jirtay. Insha Allahu tacaala aakhirka darsigaan fiirinayna. Nacam. Xadiidkan Caaisha waxay tilmaantay salaaddii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, xaaskiisii bay ahayd.
Qofkii uga jeclaa bay ahayd, qof Ilaahay caqli iyo cilmi u dhiibay ayay ahayd oo cajaa'ib leh. Salaadiisii ayay noo tilmaantay si ummaddaani ay u barto. Nacam, wuxuu ahaa salaadda mid ku bilaabo Allahu akbar. Waay Allahu akbar wax ka horeeyaaba ma jiraan. Xadiid sunanka ku jiray ayuu ahaa. Waay Caaisha sababta ay saa ugu tilmaamayso waxa weeye, waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda waa kii ku yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, war u tukada sidaad igu aragteen anigoo u tukanayo. Allana wuxuuna faray inuu isaga ku dayanno, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Asna waa kan yidhi saan u tukanaya od aragteen u tukada. Xajkana waa kii yidhi khuduu cannii manaasikakum, howlihiin xajka anigu iga qaato yidhi. Waayo macalinka ummadda loo soo diray oo diintaas inuu ku baro Allah ugu talagalay oo ku yidhi laqad anzalnaa ilaykum wanazalnaa calayka alkitaaba waanzalnaa ilayka adikraa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kitaabkan waxaan kuga soo dejinay baa yidhi dadka inaad bartid ood u caddaysid waxaan loo soo dejiyey. Idan ficilkiisa iyo hadalkiisa dhaqdhaqaaqiisa dhammaan waxay ahaayeen fariin ummaddan uu u gudbinayo, caddayn iyo baritaan uu waxna baray ayay ahayd. Idan Caaisha mas-uuliyaddaasi xilka ayay gudanaysay oy ummaddu u tilmaantay. Nacam, xadiid kalen wuxuu ahaa salaadda gebigeedaba markii la tacriifinayay in ay tahay muftatixatun bitakbiir, waxay ku furantaa salaad oo adduunyo kale ku xiranta ay ku xaarantowdaa Allahu akbar. Inta ka horeysa adduunyo kale aad ku dhex jirtaa salaad weli ma aadan gelin. Idan Caaisha waxay tiri wuxuu ahaa yastaftixu asalaata, salaadda wuxuu ku furfuranaya ku bilaabayay ereyga ah bitakbiir Allahu akbar. Erey kale oo ay ku ansaxaysaa ma jirto, xataa luqow carabi ha noqdo, Allahu acdam iyo wax la mid ah maya, ereygaas Allahu akbar waxaan ahayn oo salaad ku guntamaysaa ma jiro. Intaa kaga gudub. Waalqiraa'ata waxay ku cadfan tahay yastaftixu, wayastaftixu wuxuu ku bilaaban jiray haddana alqiraa'ata akhrinta. Mar haddii la xirto ducaa istiftaax la akhriyo, soo akhrin kama dambeynin faatixa iyo walqiraa'ata akhrintuna wuxuu ku bilaaban jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sidaasuu ku bilaabi jiray. Bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu ku bilaabi jiray macnaheedu waa maxay? Ma suuraddaa loo jeedaa mise lafdiga? Suuradda see ku bilaabataa? Faatixada see ku bilaabataa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo maaha? Ma lafdigaanay ku jeedda Caaisha oo mar Allahu akbar hadduu yidhaahdo wixii la maqlaayaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina may ahayd, mise waxay ku jeeddaa suuradda magacaan leh ayuu ku bilaabanay? Labadaba waa suuragal. Qof wuxuusan aqoon u lahayn inuu kala hiiliyayo maryaha qaar doqonnimo ay noqoni. Waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, wax kala saaraya oo caddeen oo maanta la ogaan karana ma laha. Axaadiid badanaa noo imaan doonta arrintaa ayada ah. Codsi keliya waxa iga ah maskaxda ha la furo, maskaxda ha la furo, yaan maskaxda la iska xabisin. Waxaa dad badan arkeen waa aragnay, waa soo marin, waa ku soo noolayn, lisma cariiro alla waasiciyey. Inay u jeedo akhrinta suuraddaasuu ku bilaabaya magacaan leh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax dhici kara in laisdiidsiyahay maaha. Ma ahee inay u jeedo waxaas ku bilaabi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, waa suuragal, waxa laisdiidsiyahay ma leh. Labadaas wax kala saarayo caddaana inta ma laha, laakiin xadiid kale noo imaan doonta. Kow, Intaa uga gudub. Waxay tidhi: wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis, ma taagi jirin oo ma suri jirin, ra'sahu, madaxiisa. Shukhuuska waxaa waye madaxoo sidaa kor loo taago. Soo maarag Allah markuu ka hadlayay reer naareedka qiyaamada si indhaha u taagayaan, shaakhisatan absaaruhum. Idan madaxa kor uma suri jirin sidii nabi habaarkii oo kale. Walam yusawibhu, mana soo godi jirin oo hoos uma foorarin jirin. Walaakiin hase yeeshee yafcalu, wuxuu samayn jiray bayna daalik, intaa u dhexayso. Oo waa maxay? Waxaa sinaan jiray madaxiisa iyo maxoggiisa markuu rukuuco, halkaas sinaha oo ka soo godmo iyo madaxiisa waa sinaan jireen. Bal saxaabada waxay ku tilmaameen dhabarkiisa low biyo lagu shubi lahaa kama daateen, siduu u sinaa madaxiisa. Idan qofka markuu rukuucsan yahay inuu hoos u foorariyo madaxana lama doonayo, inuu sidaa u taaganayo lama doonayo. Dhabarkiisa waa inay sinaadaan sinihiisa ilaa qoortiisa. Nacam. Walaakiin hase yeeshee bayna daalika ayuu ka dhigayay tiri. Wa kaana wuxuu ahaa bay tiri idaa rafaca, markii uu qaado ama ka tooso, min alrukuuci, rukuucda markuu ka kor noqdo, markii uu ka tooso wey, lam yasjud. Ila rukuuc sujuudaa ku xigta. Rukuucda mar haddii u tooso oo ka tooso, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, intuu ka sinnaado, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, ka signaado oy xubin waliba halkeedii ku laabato. Wa idaa rafaca ra'sahu haddana, nacam, waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi, nacam, waidaa rafaca ra'sahu min asujuud. Rukuuc waa soo dhaafnay, ictidaal ilaa uu isinaado isaga oo taagan ma sujuudi jirin. Sujuudaa loo imaaday, sujuudii waa sujuuday. Waidaa rafaca ra'sahu, markuu ka soo qaado madaxiisa, min asujuudi, sujuudda markii uu madaxa ka soo qaado oo ka soo tooso, lam yasjud haaniyatan, sujuud labaad ma sujuudi jirin oo uma hooban jirin, xataa yastawiya, intuu ka sinaado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyo. Ilaa uu ka tooso oo fadhigiisa ku sinaado, sujuudda labaad uma hooban jirin. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu, kii yidhaahdo akhriyo, fii kulli rakcatayni, ay bacda kulli rakcatayni, laba ragcadood kasta gadaashooda wuxuu ahaa mid akhriyo attaxiyata, tashahud, ataxiyaad u akhrinayay. Waa atixiyaadkii hore kan dambeba, ilaa laba ragca laba ragca mid waliba ka horeeya. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu, kii goglo, goglada way, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidixda ah. Waa atixiyaadka hore, fadhiga uu fadhiisanayo cagta bidaxa hoo dhiganahayay uu ku fadhiisanahayay dusheeda. Yafrishu firaash way gogol goglanay, rijlahu alyusraa, lugtiisa bidix, waa atixiyaadka hore. Wayansibu, marka wuu taagahayey, alyumnaa, lugta midigna. Sidee buu u taagahayey? Farahuu dhalka sidaas ugu saarahayey oo faraha foodooda horay qiblada aadinahayey oo ciribtiisa sidaasay u taagnaanaysay. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa, kii diido ama reebo oo dadka u diido ama ka reebaya, can cuqbati shaytaan, kada loob shaydaaneed. Fadhi shaydaan weeye, fadhi eygi ayaa la yidhaahdaa, cuqbana waa la yidhaahdaa, iqcaa'na waa la yidhaahdaa. Fuqahada waxay dhahayeen laba iqcaa ayaa jirta, manhiyun wa masmuuxun, mid reeban iyo mid laysu ogolyahay oo sunno ah. Midkaan la reebay oo la leeyahay waa kada loob shaydaanku, kutubaha waxay tilmaamayaan qofka waa inuu salka ku fadhiistaa.
Intuu salka ku fadhiisto, cagaha dhulka saa u dhigto oo lugahana sidaa u suro. Salka intuu dhulka saarto, lugaha sidaan hadday igu taagan yihiin uu istaagjo. Kaa way dhaheen kan la reebay shaydaan. Waa qaabka eyga u fadhiisto soomaa, soo salka saa uma dhigto geelka oo jeeniyaha sooma yidhaahdo. Kaa waye kan la reebay. Midkan kaleoo masmuux ahoo la ogol yahay waxaa weeye qolfa inuu labadaa jilbood dhulka dhigto oo cirbihiisana ku fadhiisto oo salka saaro. Kaas waa la ogol yahay, ma reebana. Iqcaa magac way wadaagaan, laakiin qaabka ay u kala duwan yihiin. Salka dhigashada oo lugaha saas loo surayo, bowdayaha iyo dhudhumadan ama majmada la surayo, kaa way kan la diidayo oo la yidhaahdo iqcaa'u shaytaan. Midka kale magaca iqcaa ayay wadaagaan, nis qofka labada jilbood saa dhulka u dhigto oo labadiisa majmood suro ku fadhiisto cirbihiisa, ma reebana. Nacam. Wayanhaa, waxaa kale uu reebi jiray rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam an yaftarisha arajulu, ninka inuu goglado. Nin keliya looma jeedeen, waaba qof oo dhan inta tukanaysaa inuu goglado way diraacayhi, labadiisa dhudhun, labadiisan jeeni inuu u goglado u dhigtaay, iftiraasha sabuci, sida dugaagga uu u goglado. Dugaagga eyga ka bilaaw, libaaxa, dhurwaaga, wixii la mid ah, markii ay fadhiistaan intay sidaa u fadhiistaan ay labada jeeniga saa dhulku dhigtaan, markii wax gaadayaan ama markii ay wax dilaan ay wax ilaashanayaanba. In marka qofka markuu sujuudayo dhudhumaha sidaan dhulka u dhigaa la diidaya. Jeeniya waa in dhul ka qaadaan, ka qaadmaan oo calaacalaha keliya sidaas qofku uu dhulka u saaro sujuudda. Tan in sidaan dhulkan loo dhigto, sidaa loo sujuud, dad badanaa saa u sujuuda. Arrintaa waye tan uu diiday oo yidhi waa jeeni dhigadkii dugaagta, sida ay jeenigu u dhigtaan qofku inuu dhigto. An yaftarisha arajulu, inuu u goglado wey, diraacayhi, labadiisa dhudhumood ama labadiisa gacmood, iftiraasha asabci, waa masdaru tashbiih, kaiftiraashi sabci wey, sidoo dugaagga u goglado ama jeeniyada u dhigto. Wa kaana yakhtimu, wuxuu ahaa mid ku khatimaaya, ku gunaanadaaya, asalaata bitasliimi, assalaamu ayuu salaadan ku dhammayn jiray, uga baxi jiray. Tasliimtaas waa tiir tiirarka salaada ka mid ah, ruknun min arkaani alislaam. Xanafiyada oo kale waxay qabaan inuusan tiir ahayn oo qofka siduu u fadhiya ataxiyaad markuu akhriyo iska kaci karo asagoon assalaamu calaykum ba dhihin. Tan dambe horta maba sugaanba. Marka waxay qabaan inayn rukni ahayn sida xadiidka ka muuqatahay. Bal xadiidkan kale oo sheegahayey salaaddu inay ku bilaabato muftatixatun bitakbiiri ay tahay, mukhtatimatun bitasliimi haddana. Idan salaad waa intii Allahu akbartaas iyo assalaamu u dhexaysaay ayaa salaada. Waxaan salaad ahayn oo lagu hadli karo ama lagu hadaaqi karo muddadaas ma jiraan. Ruuxiisi ku dhaqaaqaaya salaaddiisi way burtay wey. Nacam, maxaan haysanaa? Wax yar. Nacam, xadiidkaas muhim ah aad u yahay. Ka soconno midka kaloo gaabanaan ku darayna. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, soo kaas maan ka nooga xigo, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع. متفق عليه. وفي حديث أبي حميد عند أبي داود: يرفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه ثم يكبر. ولمسلم عن مالك بن الحويرث رضي الله عنه نحو حديث ابن عمر، لكن قال: حتى يحاذي بهما فروع أذنيه. نعم. Xadiidkan xadiidkan soo marnoo kale ku macno dhow yahay. Ibnu Cumar waa Cabdulaahi radia allahu canhuma. Cumar rag badanoo dhalay, Laakiin haddii ina Cumar la yidhaahdo, Cabdullaahi ay arrintaas, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga nabad iyo naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaa yarfacu kii qaado, kor u qaado, yadayhi labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, nacam, muqaabilka ama la sinaanta labadiisan garabood ama labadiisa rug sinaantooda. Waa goorma? Ida iftataxa asalaa, markuu salaad furanayo, bilaabayo, iyo wa idaa kabbara, markuu u takbiirsado, lilrukuuci, rukuuciduu u tasbiixsanayo, u takbiirsanayo, iyo saddexaad wa idaa rafaca, markuu ka qaado, ra'sahu madaxiisa, min alrukuuci uu ka soo toosayo. Saddexdaas jeerba gacmihiisuu qaadi jiray la sinaadka labadiisan garbood. Nacam, xadiidkii intaa muttafaqun calayhi weeye. Riwaayadan Abi Xumayd oo Abu Daawuud warinayo waxay iyadana tilmaantay ilaa qiyaasta uu gacmaha kor u qaaday. Tiri yarfacu yadayhi, labadiis gacmoodu kor u qaadayay waa saddexdaa jeere, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa labadiisan garbood ama labadan ruugood uu kala sino, uma markaasuu yukabiru dhahay. Idan qaadintaanka ficilka horeeya mujeeda, uma ay ku cadaftay. Walimuslimin, Imaamu Muslim waxaa uga sugnaatay isna saxaabin kale Maalik ibn Alxuwayrith alle ka wariyey, naxwa xadiidi Ibni Cumar, sida xadiidka nooga horeeyo muttafaqun calayhi oo Ibni Cumar uu wariyey si la mid ah, laakiin wuxuu yidhi xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayhi, koruu u qaaday ilaa uu kala simo farciga dhegihiisa. Waa halkan kore furuuc udunayhi, tan shaxmat ludun waay, dacashan shaxmataa la dhahaa baruurta dhegta. Furuuc udunayhina labadan wey. Marka kor uu soo qaaday wey ilaa uu dhegihiisa fiidooda kala simo. Nacam, aan ku noqonne, saddex jeer buu rasuulka gacmaha kor u qaadahayay salaada dhexdeeda. Koo waa markuu xidhanayo, laba waa markuu rukuucayo, saddex waa markii uu rukuucda ka toosayo, ictidaalayo. Saddexdaas jeer ayuu gacmaha kor u qaadayo, garbihiisa ruugagan la simaayey. Nacam, riwaayadaha kulli markay isku dardarto intaasay faa'iidaynayaan. Yuxaadiya bihimaa mankibayhi, mankab halkaana la yidhaahdaa ruugga garabka ah, intaas ayuu marka la simaayey. Riwaayadda ugu dambaysa waxay tilmaantay furuuca udunayhi, ilaa faraha fiidooda. Culammada waxay dhaheen gacantan kale ayaa ruugga la simaanaysay, farahana koray u dhaafayeenoo waxay gaareen dhagaha fiidooda. Waxaa jira madaahib aan kor u qaadayn, Xanafiyada oo kale, nimankan Hindiga oo nala tukado oon dhulka isla joognaayo, misku maajidda nahay, madhabtan ay ku abtirsadaan xirashada hore keliya kor u qaadaan, inta kale kor uma qaadaan. Fiirsada, sida awgeed dad badan oo ka ta'ahuray, gaar ahaan raggan tabliiqa ah, ilay madhabtan ayagaa noo keenay, tabliiqa ayagaan ka baranay soo maaha. Sida badan madhabtaas way ka ta'ahureen laba meelood too gadaal ka sheegi doono iyo tanbaba waa ka ta'ahureen sida badan, sidooda ay gacmaha korsaa uma qaadaan. Sunnadii rasuulka waa taa ku hor taallo. Waxaan kitaabka xadiidkii hore oo xadiidulmusii salaatihii ku soo marnay rafculyadayni saxaabada warisay inay 50 ka badan yihiin oo rasuulka ka warisay. Markaa saddexdaa jeerba sunno way in gacmaha kor loo qaado. Way hadday rasuul Allah ka sugnaatay, yaad weydiinay gadaashaa? Nin kaloo wax la weydiiyaya ma jiro. Aan ku noqonna, wuxuu yidhi Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaado yadayhi labadiisa gacmood ilaa qiyaastee xadwa sinaanta mankibayhi labadiisa garbood ama labadiisa ruugood. Waa goormaa markaa?
Saddexdan idaa oo soo socoto fiirso. Kow waxa weeye ida iftataxa, markuu bilaabayo way asalaata, salaadda markuu xiranayo. Laba, wa idaa kabbara, markii uu Allaahu akbar u yidhaahdo lilrukuuci, rukuucda markuu bilaabayo wey. Waathaalithu, tan saddexaad, idaa rafaca ra'sahu, markuu ka soo toosiyo way madaxiisa, min alrukuuci ka soo toosiyo, ictidaal u socdo. Xadiidka muttafaqun calayhi waaye. Nacam, riwaayadda dambe intaa unay fasirtay. Riwaayadda Abu Daawuud waxay tiri yarfacu yadayhi, labadiis gacmoodu kor u qaaday, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu kala simo mankibayhi, labadiisan garbood ama labada ruugood. Markii uu sidaa yeelo, uma kadibuu Allahu akbar dhahay. Markaa kadib idan qaadiduu hormarinayay markuu gacmaha sidaa u qaado. Culammada waxay ku doodaan, fuqahada, ma gacmaha ficilkaa la hormarinayaa, ma ahe Allahu akbar miyaa la hormarinaya, mase waa laysla wadaya? Riwaayadan Abu Daawuud uma ay ku cataftay, waxaa muuqanaysa in ficilka la hormarinayo. Marka gacmaha kor u qaadida la hormarinayo ilaa heerkaas markay gaaraan Allahu akbarta ay imaanayso. Nacam, riwaayadda kale oo Imaamu Muslim Maalik ibn Alxuwayrith uu ka warinayo, iyada ilaa qiyaastii kor u yara qaadanaya siyaadisay, oo ah xataa yuxaadiya bihimaa, wuu wadayay way gacmaha kor uu wadayay ilaa uu kala sino furuuca udunayhi, dhegihiisa fiidooda ilaa uu kala simo. Idan faraha weeye waxa gaaray faraha fiidooda, intaan kaloo gacantan waxay la sinaanaysay garabka weeye. Marka in sha Allahu tacaala intaasuu waqtiga caawa nooga dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo waanu habeen dambe in sha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.